Ii sheeg weyso uusan jirin wax jabiyo nawaaqidii aad taqaanay: saxaro, kaadi, madi, hilib geeloo la cuno, bilcaan la taabto. Iisoo tiriya wixii weyse jebin jiray, soo ma garanaysaa? Ii sheeg weyso uusan jebinin waxaan ka ahayn galmo unbaa jebisa. Idaa su'ilta wuduu'an laysa yanquduhu siwa aljimaaci wuduu'u nnawmi liljunubi. Hurda ma jebiso oo neef ma jebiso oo maxaan ku dhahdaa hilib geel la cunay haddaad musqusha gartood xisaaba ka sii dayso, midna wax jabiya ma jiraan. Maxaa jabiya? Galmo un, siwa aljimaac. Idaa su'ilta wuduu'an laysa yanquduhu siwa aljimaaci wuduu'u nnawmi liljunubi. Waan isfahanaan u malaynaya. Sababku waa maxay? Halkan waa lagu khaldamaha ku khaldami. Qolyo marka xaggana fiqi sheeganayay oo suufiya waari nacnacal oon waxba fahansayna waa arkahay oo caraatamaya. Masalada horta inaad fahantaa ka horreysa inaad hadasho. Horta weysadaani ninka janaabada qaba u weysaysanayo ma aha weyse xadad kor yeelaysa. Horta fahan, markaad adigu sharxaysa haddaad wahaabi tahayna ummadda si khaldan ha ugu sharxin saadan aan aafa kale looga qaadin. Waa weyso laa tarfacu xadathan, xadad ma kor yeesho. Kitaab qur'aana kuma akhriyi kartid, kuma tukan kartid, musxaf ma qaadi kartid. Nimaan weyse qabin baad ka dhigan tahay xagga axkaamta. Nimaan weyse qabin baad ka dhigan tahay, ma tukan kartid oo qur'aan ma akhriyi kartid oo musxaf ma qaadi kartid. Nin weysadu ka jaban tahay wixii loo diidi jiro oo dhan hee waa laguu diiday, way kaa reeban yihiin. Weyse rafcinaysa xadad ma aha, ma isfahana? Haddaba haddaysan xadad rafcinayna, wadaaddo maxaad u tidhaahdeen waxaan galma ahayn ma jebiyo? Waxaan galma ahayn oo weysadaa jebin kara ma jiro maxaad u tidhah? Waxaan u nidhi wixii ayada waajibiye unbaa jebiyaan leenahay kuleeyihi. Weysadan maxaa waajibiyey? Galmiya janaabaa waajibisay, janaaba unbaa jebisa. Leanna ma aha weyse rafc xadad kor yeelaysa, salaad kuu bannaynaysa, qur'aan akhris kuu fasaxaysa, masxaf aad ku qaadi karto musxaf, midna ma aha. Maxay ahayd? Waa weyse aan ku bannaysanayay inaan firaashka ku galo, waana sunna ama waa waajib. Saad.